Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu maa jaaa fi lqiyaam. Waxaynu ku soo jirnay aadaabu asalaam, salaamta iyo aadaabteedii. Marka maa jaaa wixii ku yimid weeyaan fi lqiyaami, istaagga qofka la ysu taago, marka la salaamayo qofka in loo kaco la ysu taago, maxaa ku soo arooray? Can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: lam yakun ma ahayn shaksun qof axabba ilayhim, saxaabada xaggooda mid looga jacayl badan yahay, min rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka cid ay ka jeclaayeen iyo shaksi ay ka jeclaayeen ma jirin. Qaala wuxuu yidhi: wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu idaa ra'awhu markay nebiga arkaan lam yaquumuu, ismay taagi jirin. Nebiga ay sidaa u jecel yihiin sala allahu calayh ali wasalam, haddana markay arkaan isma taagi jirin. Sababtu maxay tahay? Limaa yaclamuuna, waa waxa ay og yihiinoo min karaahatihi lidalika sala allahu calayh wasalam, karaahada nebigu au arrinkaa karaahiyeysanaya. Markaa shaksiga ay ugu jecel yihiin buu nebigu ahaa sala allahu calayh ali wasalam, oo ciday ka jecel yihiin ma jirin. Haddana sidaasay tahay markay arkaan lam yaquumuu, ismay taagi jirin. Limaa yaclamuuna, waa waxay og yihiinoo min karaahiyatihi lidaalika, nicitaanka nebigu arrinkaas au nacaya. Qiyaamka markaa qofka in la ysu taago oo marka la arka la istaago waa laba xaaladood ama waa laba qaybood weeye. Qofku asagu inuusan doonahayn in la ysu taago oo au karaahiyeysanayo waa sida saxda ah, waana inuusan dadka ka dalbanin inay isu taagaan. In uu qofku doonayo in la isu taago oo weynayn la weyneynayo markuu meesha soo galo la wada istaagana, nebigu sala allahu calayh ali wasalam axaadiis saxiixoo ku soo aroortay arrinkaa wuxuu ku sheegay arrin maciib ah oo la ceebeeyo o la dhaleeceeyey inuu yahay. Amaa dadku inay iyagu isu taagaan qofka markay arkaan ay istaagaan, asalka ayadana waa in laga fiican yahay weeye. Laakiin xaaladaha qaarkood ma iska bannaan tahay? Qof waqti dheer maqnaay oo kale, qof imaatinkiisa lagu farxay oo kale? Jawaabtu waa haa, oo nebiga ay ka sugan tahay sala allahu alay wasalam dad waqti maqnaa ama nebiga u yimid sala allahu alay wasalam inuu isu taagay, sida Jacfar markuu ka soo laabtay ardul xabasho ka soo laabtay iyo axaadiis kaleba ku soo aroortay. Amaa in laga dhigo nooc brotocool ah oo qofka ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa ka mid ah, oo haddii aan laysu taagin qofkaa la nuqsaamiyey, waxaas iyadu islaamka kuma laha, meel kuma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo dadka lagu jeclaa, haddana saxaabadu isuma taagi jirin, waayo waxay og yihiin inuusan jeclayn in la isu taago oo maaragtay marka au meesha yimaado sida boqorrada ama dadka madaxda ay jecel yihiin in la isu taago inaysu jeclayn bay og yihiin. Baabu lmusaafaxati waalmucaanaqa, wuxuu u baab yahay musaafaxadii iyo in la ismucaanaqeeyo. Can Qataada qaala wuxuu uhi: qultu liAnasin, Anas waxaan ku idhi: akaanat ilmusaafaxatu, isgacanqaadka la isgacan qaadaa ma ahaan jiray fii asxaabi nabiyi sala alla alay wasalam, asxaabtii nebiga dhexdooda? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, musaafaxada la isgacan qaado sunno jiri jirtay weeye oo horraysay. Can ilbaraa qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimayni, laba muslim ma jiraan oo yaltaqiyaani kulmaya, fayatasaafaxaani, isgacan qaadaya.
Ilaa gufira lahumaa waa loo dhaafaa qabla an yaftariqaa, intaysan kala tegin ka hor. Laba qof oo muslimiin ahoo kulma oo isgacan qaadaa ma jiraan ilaa waxaa loo dhaafaa intaysan meeshaa ku kala tegin. Dembi dhaaf bay ku helaan musaafaxada la ysmusaafaxaynayo. Marka labadaa muslim waa labadii muslim ee isku jinsiga ahaa ama isu maxramka ahaa, waa nin iyo nin, waa gabadh iyo gabadh. Hadday nin iyo gabadh kale yihiin, dee waa labadii isu maxramka ahaa wey oo aan ajnabiga kale ahayn. Ajnabiga rag iyo dumarku inaysan isgacan qaadi karin adilo kalaa ku soo aroortay, iyada lama ogola. Marka labadii nin ee kulmay, labadii gabdhood ee kulmay, isgacan qaaday, dembi dhaaf bay ku helaan isgacan qaadkaasay isgacan qaadeen. Riwaayo kaloo riwaayaadka xadiiskan ka mid a waxaa ku soo aroortay dunuubtoodu waxay uga daadataa sida geed caleentu ka daadanaysooo kale. Intaa ay isgacan qaadayaan waxaa dunuubta looga hoobinayaa oo looga daadinayaa sida geedka ay caleentu uga daadato oo kale. Can Anas bni Maalikin qaala qaala rajulu, nin baa wuxuu uhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, alrajulu ninka oo minaa annaga naga midihi yalqaa wuxuu la kulmayaa akhaahu walaalkii aw sadiiqahu ama saaxiibkii buu la kulmayaaye, ayanxanii lahu, ma u foorarsanayaa? Inxinaagu qofka marka la salaamayo in xoogaa la isu soo godo weeye ama maaragtay madaxa la gundhiyo. Qaala nebigu wuxuu uhi: laa, maya, taa salaanta muslimiinta kama mid aha. Foorarsiga la foorarsado, madaxa la gundhiyo, salaanta muslimiinta iyadu kama mid aha. Qaala wuxuu yihi: afayaltasimuhu, maa ku dhegayaayo, wayuqabbiluhu, ma dhunkanaya? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: faya'khudu, ma qaadayaa, biyadihi, gacantiisa oo wayusaafixuhu, ma gacan qaadaya? Musaafaxadii ayaa ka warran. Qaala nacam, haa, musaafaxada ayada waa la ogol yahay. Xadiiskan sixadiisa khilaaf badan baa ku jira. Imaamku halka hadda wuu taxsiiniyo, waa xasan buu yidhi. Tirmidi iyo Ibnu Maajana way wariyeen, laakiin agsarka ahlulcilmigu way daciifiyeen, oo qaybna asagoo dhan bay daciifiyeen, qaybna waxay idhaahdeen waxaan asixin inta ah qaala afayaltazimuhu wa yuqabiluhu? Qaala laa. Iltizaamku waa mucaanaqadii uun oo qofka maaragtay ama hab la siinaya ama qoorta la gelinayay. Taas ayadu markaa riwaayada inaysan asixin baa a'immada qaarkood ku gaar yeeleen, qaarna isagoo dhan bay daciifiyeen. Inxinaaga marka asagu salaanta muslimiinta la yaqaano kama mid ahayn. Waddamadaas Furus iyo Ruum iyo waddamadii gaalada ayay asal ahaan dhaqan u ahayd, oo dee mararka qaarkood sujuud bay gaadhsiin jireenoo dadkooda madaxda ah iyo boqorrada iyo dadka la weyneynaya way u sujuudi jireen ama way foorarsan jireen. Foorarsigaas marka asagu salaanta muslimiinta kama mid aha, laa haddii madax la salaamayo, walaa haddii qof kaloo la qadarinayo la salaamayo, iyo haddii qof caadiya la salaamayo, inta midna lama ogola. Bal a'immada qaarkood baa sii fogeeyo, waxay dhaheen assujuud liqayri illaahi bay noqon kartaa, gaar ahaan hadday xaddu raakic gaadho, qof rukuucsan xadkiisii hadday gaadho oo kale, sujuuddii ligayri illaahi ahayd bay noqon kartaa. Masalada mucaanaqada ayada hadda halkan xadiis kumuu soo aroorinin, laakiin axaadiis iyo aahaar ku asaxday baa jirta oo tusinaysa asalkeedu inuu jawaas yahay oo la ogol yahay. Taqbiilku asaga wuu soo socdaayo, baabku u dambaysiin doonaa. Baabu kayfiyati asalaami calaa ahli lkitaab. Wuxuu u baab yahay qaabka loo salaamayo ahlulkitaabka. Can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa sallama calaykum, Markay idin salaamaan alyahuudu, yahuudu markay idin salaamaan, fa innamaa yaquulu axaduhum, midkood wuxuu odhanayaa assaamu calayka, geeri dushaada ha ahaatuu odhanayaa. Assaam waa geerida, yacni yuhuuddu saasay idinku salaamaan. Ee faqul, qof yahow la salaamay, waxaad tidhaahdaa wa calayka, adigana korkaaga ha ahaato. Intaa tidhiba lagu yidhi weeyaan. Marka markay idin salaamayaan assaamu calayka bay dhahaan, yacni waa sida u qaalibka ah. Ee idinkuna waxaad ugu jawaabtaan wa calayka, hadday jamac yihiinna wa calaykum, saa ugu jawaaba. Middaas ayadaa dee nas baa ku soo aroorayoo haddii waxa au yidhi aan la maqlahayn oo si fiican aan loo fahmahayn ama la og yahay assaamu calayka inuu yidhi, wa calayka baa loogu jawaabayaa. Laakiin haddii salaantii islaamka ee caadiga ahayd au kugu jawaabo ka waran, oo kugu salaamo, oo yuhuudigii ama kiristaankii ama gaalkiibaa wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum, oo salaantii islaamka ah, jumhuurta culimmadu waxay qabaan ayaduna waa la xukun uuna wa calaykum uunbaa la odhanaya. Tii islaamka loogu jawaabi maayo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi odhan maysa, ee wacalaykum uunbuu odhanaysaa labada jeerba. Baabu taqbiili lyadi, qofka gacantiisa in la shumiyo ama la dhunkado wixii ku soo arooray buu baab yahay. Can Zaaricin wa kaana fii wafdi Cabdilqays. Zaaric waxaa laga wariyey oo ka mid ahaa wafdigii Cabdulqays ee nebiga u yimid sala alla alay wasalam. Wafdi ballaadhan bay ahaayeen oo nebiga u yimid. Ashaju Cabdilqays baynu soo marnay oo maaragtay odayaashooda ka mid ahaa. Qaala wuxuu uhi lamaa goortii qadimna almadiina, Madiine markaanu soo galnay oo aanu nebiga wafdi ahaan ugu nimid, qiso dheer bay ahayd, waxaa ku jirtay markaa fajacalnaa, waxaanu gudagalnay, natabaadaru, inaanu ka soo yaacno oo ka soo degdegno, min rawaaxilinaa, gaadiidkii aanu fuushanayn, oo fa nuqabbil, aanu dhunkanno, yada annabiyi sala allahu alay wasalama, nebiga gacantiisa. Alxadiida, yacnii qiso dheer bay ahayd oo qaabkay u yimaadeen iyo waxyaalihii ay nebiga weydiiyeen sala allahu alay wasalam ku saabsanay. Horena waynu u soo marnay oo markay soo yaaceen oo rawaaxishoodii iyo gaadiidkoodii ay ka soo degdegeen, Ashaju Cabdilqays baa ku hadhay, asagaa maaragtay gaadiidkii xidhxidhay, soo hagaajiyey, nebigu u yimid. Waa kii nebigu ku lahaa ina fiika la khaslatayni yuxibuhum allahu warasuuluh, ama maaragtay riwaayaadka qaarkood yuxibuhum allah, Ilaahay jecel yahay, riwaayaadka qaarkoodna warasuuluh. Marka waxaan usoo degdegaynay, waanu nimid, fa nuqabilu yadda nabiyi sal ly salam, nebiga gacantiisa calayhi salaatu wasalaam baanu dhunkanaynay. Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiis xasan ah weeye. Marka ma khasaa'ista nebigay ka mid ahayd oo nebiga uunbaa la dhunkanayay gacantiisa, mise waxaa looga qiyaas qaadanayaa ciddii la qadarinayo, la weyneynayo, oo waalidkii, qofkii macallinka ahaa, qofkii la xurmaynaye da'da ahaa iyo maaragtay waxa la midka ah? Laba qowlo ahlucilmigu leeyihiin weeye. Waxaana xoog badan inaysan ka mid ahayn khasaa'ista nebiga sal alla alay slam oo aysan nebiga ku gaar ahayn, oo qofkii la qadarinaye la weyneynayay dhib ma laha in gacantiisa la dhunkado, ama waalid ha ahaado, ama macallin iyo sheekh ha ahaado, ama maaragtay qof kaloo waalidahoo ama da'ahoo muxtarama ha ahaado, ilaa aakhirihi. Markaan maaragtay xadgudub kale iyo guruwi kale uusan la soconin, asalkaa laga hadlaya, asalku jawaazi wey. Alfaslu asaadis maa jaa fi alshicri waalalfaadi wallahwi, oo ah fasalkii ugu dambeeyey fusuusha kitaabka. Waa wixii ku saabsanaa fi shicri, gabayga, iyo walalfaadi, Iyo ereyada oo la miisaamo, iyo wallahwi, heesaha iyo muusikada iyo wixii la midka ah. Baabun maa jaa'a fi shicri, wuxuu u baab yahay shicirka iyo gabayga wixii ku yimid. Shicirka iyo heesaha ama ghinaaga iyo waxa la midka ah, marka hore labaa loo kala qaadaa khulaaso ahaan. Labada loo kala qaadayaa waxaa weeye inay muusig wataan iyo inaysan muusig wadanin. Haddii ay muusika wataan, jumhuurta culimmada oo madaahibta afartaa ka mid yihiin waa xaaraan, liannahu muusikadu ayadu sideeday xaaraan u tahay. Markaysan muusig wadanin ayaa waxaa loo kala qaadayaa in la fiiriyo waxa uu ka hadlayo. Markaa hadalka kaluu la mid yahayoo xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix, midkiisa fiican iyo gabayga wax wacan ka hadlaya iyo heesta wax wacan ka hadlaysa, muusigna aan wadanin, in la tiriyana way bannaan tahay, in la xafidaa way bannaan tahay, in la dhegaystana way bannaan tahay. Muusig ma wato, waxa uu ka hadlayaana waa wax midhihiisu ausan xaaraan sharciya wadanin. Waana midka inoo imaan doone oo nebigu sal alla alay salam gabayadii dadkii hore qaybo ka mida loo akhrin jira u dhagaysan jiray iyo kuwii la joogayba. Haddiise erayada uu ka hadlayaa ay yihiin erayo maxduur sharciya wata, wax sharcigu diiday bay wataan, dad baa nasabkooda lagu caayayaa, tafaakhurkii jaahiliyadaa ku jira, kaas asaga ahi waa midka madmuumka ah weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala anabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: asdaqu kalimatin, kelmad midda ugu runta badan oo qaalaha shaaciru, nin shaaciri aw yidhaahdo, kalimatu Labiidin, aw yidhi nin shaacirihi, kalimatu Labiidin, Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiri weeyaan kelmaddiisii aw yidhi: alaa kullu shayin maa khala allaha baatilun, aw yidhi baatilu, wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, ayaa ahaa tamaamka beytka. Wa kaada, wuxuu ku sigtay Umayatu bnu Abi Salt an yuslima, inuu islaamo. Yacni laba nin oo shucarada ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabaygooda qiimeeyey. Midi waa ninka la yahaa Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiri, raggan shucarada ah eele mucallaqaadka, almucallaqaat alcashara la ysku yidhaahdo, ninka keliya islaamka soo gaadhay ee islaamka qaatay weeyaan Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiri. Nebiga waa soo gaadhay, wuuna rumeeyey, waqti dheeroo dambuuna noolaa, oo khilaafatu Cumar iyo khilaafatu Cuthmaan midkood buu dhintay, oo kutubtu isugu khilaafsan yihiin. Gabayganse wuxuu tiriyey islaamka ka hor buu tiriyey, oo waxaa la dhahaa markii au islaamay kadib wax gabaya ma tirin, wuu iska dhaafay gabaygii. Marka la weydiiyo lagu yahaa maxaad u gabyi weydayna, wuxuu odhan jiray: Ilaahay wuxuu gabaygii iigu bedelay Suuratu Albaqara wa Aali Cimraan, riwaayaadka qaarkood asabcu tiwaal, suuradaha dhaadheer baan iska akhristaayoo gabayba uma baahniba. Waagii hore de waa isku madadaalin jiray oo maaragtay, laakiin hadda Ilaahay baa iga kaafiyey buu odhan jiray. A'immada qaarkood waxay yidhahdaan hal beyt buu tiriyeyoo alxamdu lilaahi id lam ya'tinii ajali xataa labistu min alislaami sirbaalan, Ilaahay baa mahadle aan idilin ilaa aan islaamka qaatay. Intaasuu tiriyey baa la dhahaa. Beydkan markaa wuxuu leeyahay: alaa kullu, alaa baraaruga ee kullu shayin, wax walba oo maa khala allaaha, Ilaahay ka soo hadhay, baatilu, mid suulaya weeye. Wax walboon Ilaahay ka ahayn wuu suulayaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu way waafaqsantahay. Markaa nebigu wuxuu yihi waa kelmadda ugu runta badan ee qof shaaciri au yahay. Qaybtiisa dambena wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, naciim kasta iyo barwaaqo kastoo qofku helana shaki la'aan mid suulaysa weeye.
Wakaada wuxuu ku sigtay Umayatu bnu Abisalt ninka la yidhaahdo an yuslima, inuu islaamo, yacni inuu islaamuu ku sigtay, ma islaamin laakiin. Oo ninkan gabaygiisa waxaa ku jira tawxiid iyo asnaamta Ilaahay qayrkii la caabudo inuusan jeclayn, iyo inuu maaragtay tacabudi jiray oo iska cibaadaysan jiray isagoo jaahiliyadii jooga, laakiin muu islaamin. Islaamka waa soo gaadhay, mase islaamin. Marka halkaa maxaa ka muuqata? Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabayada shucarada inuu kala yaqaanay, soo maaha? Qaarkood inuu ka warhayay, inuu garanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee asaga un baan loo ogolay inuu gabay tiriyo, gabay ma tirin jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Cumara can inabiyi sal lla alay slam qaala, nebigu wuxuu yihi: laan yamtali'a, inuu ka buuxsamo, jawfu axadikum, qofkiin calooshiisa, qayxaa, malax, ayaa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an yamtali'a, inuu buuxsamo jawfkiisu, shicraa, gabay uu ka buuxsamo. Xadiiskaas iyo ka dambe waynu isla akhriyaynaa, waayo way iskhasisayaan. Can Ubay bni Kacbin ana rasuula Allahi sal slam qaala, nebigu wuxuu yihi: inna min ashicri, gabayga waxaa ka mida, xikmatan, xikmad baa ka mid ah gabayga, xikmad baa ka mid ah. Markaa u fiirsoo labada xadiis, midi wuxuu sheegay qofka jawfkiisa iyo calooshiisa in au qayx iyo malax ka buuxsanto oo malax laga buuxiyo ayaa waxay uga khayr badan tahay min an yamtali'a shicraa, in gabay ka buuxsamo. Haddana gabaygii waxaa la sheegay wax ka mid ihi inay xikmadi ku jirto. See la isu waafajinayaa? Xadiiska soo socda ee Camr bni Shariidna wuxuu sheegi doonaa nebigu inuu yidhi: gabaygii ii akhri, oo markuu akhriyaba haya kusii dar, kusii dar, ilaa 100 bayd baa nebiga u akhriyay, 100 tuduc ayaa nebiga u akhriyay. Marka waxaa la ysu waafajinayaa gabayga la maagayo ee la leeyahay malaxdaa ka fiican, in calooshaada malax ka buuxsantaa ka fiican. Culimmadu waxay yahdeen waa laba midkood weeye. Waa gabayga waxa uu ka hadlayaa xun yahay, isla markaana qarad iyo dan ee gaar ah oo macno leh oo sharciyahoo loo tirinaya aysan jirin. Waxa uu ka hadlayaa waa dad la isku dirayo, waa dumar jidhkooda la sifaynayo, waa wax liita. Gabayga noocaasa baa la maagay, kaasi waa jawaab. Isla markaana gabayga noocaas ah qarad sharci ah iyo dan sharciyahoo loo sheegayo oo loo kaydinayo ma jirto. Hadday dan sharcigi jirto xataa waa la oggolaanayaa, waana sababta loo oggolaaday gabayadii hore ee Carabta oo mucallaqaadku ka mid yihiin in la ilaaliyo oo la sharaxo oo la xifdiyo oo masaajidda lagu dhigto, liannahu dan sharciya baa ku jirto oo xifdinta la ilaaliyaa waa xifdun lilluqa alcarabiya, waa ilaalin luqadda carabigaa la ilaalinayo. Ilaalinta luqadda carabigaana waa xifdun lishariica. Jawaabta labaad ee laga bixiyey waxa weeye gabaygan qofka la maagayo ee la leeyahay inuu malax ka buuxsamaa ka xun ka wanaagsan waa gabayga yulhiihi can alislaami wa can alqur'aan. Waa qofka inta gabaygiisu qanciyey, islaamkii ka jeediyey, qur-aankii kaga mashquulay, gabayga la maagayaa kaas weeye. Can Camr bni Shariid radia allahu tacaala canhu can abiihi qaala, wuxuu yidhi: radiftu rasuula allahi sala alla alay wasalama yowmaa, rasuulkaan maalin ridfi u noqday oo aan gadaal ka saarnaa gaadiidkii nebigu saarnaa. Fa qaala, nebigu wuxuu igu yidhi: hal macaka, la jirkaaga ma yahay, min shicri Umayata bni Abisalti shay-a, gabaygii Umayata bni Abisalt wax ma ka haysaa? Saasuu nebigu igu yidhi. Qultu, waxaan ku yidhi: nacam, haa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: hiihi, ii akhri weeyaan. Odayaashu markay qof war ka gurayaan, soo ma aragti, waxbaa loo sheegayaa, hehe hehe, saasoo kale u leeyahay, saasoo kale weeye kan.
Fa anshadtuhu beytan, beyt baan u akhriyey. Faqaala, nebigu wuxuu uhi: hiihi, sii wad weeyaan. Uma anshadtuhu beytan faqaala hiihi. Uma anshadtuhu 100 beytin, 100 tuduc baan u akhriyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaana nebigu dhegaysanaya, sababtoo ah gabaygan uu loo akhrinayo gabay wax xun ka hadlaya maaha. Mar hadduusan wax xun ka hadlahayna, dhegaysigiisuna lama diidayo, qofku inuu tiriyana lama diidayo. Can Caaishata qiila lahaa, waxaa lagu yidhi: hal kaana nabiyu sal slam, nebigu ma ahaa, yatamahalu mid soo qaata, bishayin min ashicri, shay gabayga ka mid ah? Altamathul bishicri waxa weeye qofku hadba xaaladda aw joogo gabay u munaasiba inuu sheego, ama mararka qaarkood afkiisu inuu ku soo laalaabto ereyo gabay ah. Qaalat, waxay tidhi: kaana, nebigu wuxuu ahaa, yatamahalu mid soo celceliya, bishicri bni Rawaaxa, saxaabigii Cabdillaahi bni Rawaaxa ahaa gabaygiisa ayuu nebigu soo celcelin jiray oo qaswatu Mu'ta ku dhintay. Wayatamahalu, wuxuu kaloo nebigu soo qaadan jiray oo wayaquulu odhan jiray: wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Waa maaragtay qayb ka mida gabay au leeyahay Tarafata bnu lcabdi. Tarafata bnu lcabdi oo shucaradii waaweyneeda Carabta ka mid ahaa xagga shicir ahaan, laakiin dhallinyaranimo ku dhintay, dhowr iyo 20 sano ku dhintay baa la dhahaa oo lagu dilay. Haddana wuxuu ka tegay mid ka mid a mucallaqaadka ama gabayada Carabta kuwa ugu sarreeya. Marka satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi, saasuu nebigu ku celcelin jiray. Waa xikmad. Macnaheedu waxa weeye, satubdii way kuu muujinaysaa, laka adiga, al ayaamu maalmuhu waxay kuu muujin doonaan, maa kunta jaahilan, wixii kaa qarsoon maalmaha ku bari doona. Wayaatiika bilakhbaari, wararkana waxaa kuula imaan doona, man lam tusawidi, qof aadad sahay iyo qarash ku siinin. Wixii dhaca waad maqashaa, wixii aad ka maqashidna cidaad lacag ku siisay ma jirto. Maanta hadday magaalada waxyaala ka dhacaan, waxyaalihii waad maqlaysaa. Qof intaad qarash siiso oo magaalada u dirsatay aad tidhi: niyow, bal maanta waxaa jira war ka keenna, ma jiro. Qof aan sahay lagu siinin oo war lagu siinin baa isaga kaa keena. Maanta waxa dhacay ma og tahay? Maanta saanaa jirtay. Marka waa nooc xikmada weeyaa. Nebigu saasuu odhan jiray. Marka beydkaas, wayaatiika bilakhbaar, wararka sidoodaba waxaa kuula yimaada, man lam tusawidi, qof aadaad sahay siinin. Can Kacb bni Malikin annahu qaala lilnabiy sal slam. Walidaalika waxaa baraarujin mudan wakhtiyada dhacdooyinku socdaan oo wax jiraan, oo sida hadda maaragtay Bariga Dhexe iyo ka socotoo kale, qofku inuusan waxba isku wareerin. Xaggee wax marayaan, aan raadiya warkii, waxba ha isku wareerin. Wixii jira khasab waad ogaan doontaa. Yaa kuu keeni doona? Qof aada qarash ku bixinin, waqtina ku bixinin. Can Kacb bni Malikin annahu qaala lilnabiyi sal ly slam, nebigu wuxuu yihi: ina Allaha, Ilaahay, qad anzala fi shicri. Kacb bni Maalik baa nebiga wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, ina Allaha qad anzala fi shicri, gabayga wuu soo dejiyey, ku soo dejiyey, maa anzala, wixii au soo dejiyey, wixii aan lagu soo dejiyey baad og tahay. Yacni aayadda washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, aayaadkaasuu sheegaya. Markaa ka warran weeyaan xaaladiisa, gabayga miyaa la xarimay? Faqaala, nebigu wuxuu yihi: ina almu'mina, qofka mu'minka ahi, yujaahidu, wuxuu ku jihaadaa, bisayfihi wa lisaanihi, seeftiisana wuu ku jihaadaa, carabkiisana wuu ku jihaadaa, labadaba waa lagu jihaadaa. Oo macnaha waxay ka dhigan tahay qofku jihaadka au seefta ku galaana waa jihaad, jihaadka au gaalada carabka kula jihaado na waa jihaad asaguna. Markaasaa nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ku jirtay, laka'annamaa waxaad moodaa, ama laka'annamaa maladii midka tarmuunahum aad ku ganaysaan oo ku tuuraysaan, bihi oo shicir ah, nadxu nabli, se maaragtay nabligii oo lagu rusheeyey, warmihiioo ayaga lagu tuuray, gaalada lagu tuuray, leebabkiioo gaalada sida biyaha lagu soo daayey oo lagu rusheeyey buu la mid yahay.
Yacni gabayga aada ugu jawaabaysaan gaalada oo aad nebiga ku difaacaysaan oo diinta ku difaacaysaan oo jihaadka aad ku taageeraysaan wuxuu la mid yahay nabli, leebab iyo warmo, sida roobka gaalada loogu fasaxay oo kale, sida qofka maaragtay biyo loogu rusheeyo sidaasoo kale in loogu rusheeyo oo kale ka dhiganta. Marka waladii nafsii biyadihi lakaannamaa midka tarmuunahum bihi aad ku ganaysaan ood ku tuuraysaan waxaabad moodaa nadxu nabli, leebab ayaga lagu rushaynayo oo kale oo lagu duqaynayo ayuu la mid yahay. Oo dee maaragtay odaygii Soomaaliyeed ee shaacirkaa waa kii yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Yacni afku marmar buu wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara, yacni waranka ku dila oo kaluu afku mararka qaarkood la xoog yahay. Marka gabay baa waxaa laga yaabaa inuu ka saamayn bato dagaallo badan oo la galay ayaa laga inuu ka saamayn bato. Baabun ina min albayaani sixraa, wuxuu u baab yahay ina min albayaani, aftahanimadiiyo caddaynta waxaa ka mida sixraa, sixir baa ka mid ah, yacni maa yushbihu sixra, wax sixirka shabaha. Can Cabdillaahi bni Cumara annahu qadima, waxaa soo galay oo yimid rajulaani, laba nin baa yimid, min almashriqi, bari bay ka yimaadeen. Marka Madiine iyo halkaa la jooga, mashriqu waa dhulkaas Ciraaq iyo Najdinta xaggaa xigta ee hadda Kuweyt iyo ku yaallaan. Fa khatabaa, labadii nin way khudbeeyeen. Facajiba annaasu, dadkii baa la yaabay, libayaanihimaa, aftahanimadooda. Labadii nin markay khudbeeyeen dadkii baa la yaabay aftahanimadooda. Faqaala rasuulu llaahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: inna min albayaani, aftahanimada waxaa ka mida, la sixran, sixir baa ka mid ah. Aw amase wuxuu yidhi: inna bacda albayaan, aftahanimada qaarkeed, la sixrun, waa shay sixirkaoo kale ah. Sixirka maxaa loogu shabahay marka? Waxaa sixirka loogu shabahay baa la yidhi sixirka saamayn buu leeyahay, saamayntiisuna waa wax qarsoon oo khafi ah. Aftahanimaduna saamayn bay leedahay, saamaynteeduna waa wax qarsoon oo qofku ereyadii aw maqlay ayaa ruuxdiisa iyo wujdaankiisa iyo dareenkiisay saamaynaysaa. Sidaasaa markaa sixirka loogu shabahay, sidaas ayaa sixirka loogu shabahay. Baabun rifqan bilqawaariir, rifqan turitaan loo turo, bilqawaariiri dumarka loo turo, oo masalo maaragtay shicirka la xidhiidha oo halkan ku soo aroortay buu rabaa inuu raaciyo. Can Abi Qilaabata can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi: ata nabiyu sal slam, nebigu wuxuu u yimid calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mid ah. Aakhirka riwaayadaan ku arki doonaa safar baa la ahaa. Wa macahunna, la jirkoodana waxaa ahayd oo la socotay Ummu Sulaymin, waa Anas hooyadiis. Faqaala nebigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: wayxaka, hooggaaga eh, yaa Anjasha, Anjashow, ruwaydaka, u tartiibi, sawqaa ay suq, hogaami oo kaxee, sawqan kaxayn, bilqawaariiri dumarka kaa loo jeedaa oo qaaruuradaha lagu shabahay bijaamici alkasri baynahunna ama bijaamici alxifdi min alkasri fii kulli mid walba in kasriga iyo maaragtay jabitaanka laga ilaaliyo. Marka hadda saynu nidhi in la yidhaahdo sawqanta la yidhaahdo lagu nasbiyo mafcuulu mutlaqnimo, saasaa xoog badan. In la xaaleeyaba aimada qaarkood ay yidhaahdaan, laakiin waa laga xoog badan yahay oo dee masdarku haddii la xaalaynaya waa inuu mu'awal yahay weeye. Marka utur bay ka dhigan tahay. Riwaayaadka qaarkoodna ayba ku soo aroortay meesha sawqanta beddelkeeda rifqan bilqawaariir baa soo aroortay. Qaala Abu Qilaaba wuxuu Anjashana waa nin addoon ahaa weeye oo nebiga sal ly salam geela u waday ama dumarka awrtay saaran yihiin buu waday. Wuu soo socdaa riwaayada kale. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yihi: fatakallama nabiyu sal slam, nebigu wuxuu ku hadlay bikelimatin, kelmad, kelmaddaasoo low takallama bihaa bacdukum, qaarkiin hadduu ku hadli lahaa, Lacibtumuuha calayhi, aada ku ceebayn lahaydeen. Waa qowlkiisa ah sawqaka bilqawaariir, yacni dumarka inuu qawaariir ama quraarada ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida loogu dhimrinayo ee loogu turayo inuu sidaa ku shabahay. Qaarkiin hadday ereygaa dhexdiina ku hadlaan, nin wax aan fiicnayn ku hadlay baad u arki lahaydeen, ayuu leeyahay. Wa fii riwaayatin lahumaa qaala wuxuu uhi: kaana lilnabiy sal slam, nebiga waxaa u sugnaa xaadin, nin geela u heesa oo yuqaalu lahu Anjasha, Anjasha la yidhaahdo. Xaadin xudaagu waa heesta xoolaha lagu kaxeeyo weeye oo Anjasho la yidhahdo. Wa kaana wuxuuna ahaa xasana asawti, nin cod wanaagsanna wuu ahaa oo markuu geela iyo u heeso xooluhu ay isku dubadhacayaan. Faqaala lahu nabiyu sal sl, nebigu wuxuu ku yihi: ruwaydaka yaa Anjasha, war Anjashow tartiibtaada, laa taksir, ha jabinin, alqawaariira, quraaradaha. Qaala Qataada wuxuu yidhi: yacnii wuxuu u jeedaa dacafata annisaa'i, dumarka tabarta daran ama maaragtay dee awrta saaran ha jabinin buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Walahumaa, saxiixaynku waxaa u sugnaaday, kaana rasuulu llaahi fii safarin wa kaana macahu gulaamun, intaasay ku dareen. Safar buu nebigu ku jiray, addoon baana la socday. Baabu nahyi can sabi dahri, wuxuu baab yahay nahyinta la iska nahiyey dahri iyo zamanka in la caayo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yihi: qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yu'diinii, waxaa i aflagaadaynaya, ibnu Aadama, ina Aadam baa i aflagaadaynaya. Oo aladiya halka waxaa loo jeedaa alshatmu waasabu. Yasubu dahra, waktiguu caayayaa, wa ana dahru, dahrigana anigaaba ah. Anigaa ah maxaa laga wadaa? Biyadi lamru, gacantaydaa arrinku ku jiraayo, uqallibu alleyla waannahaar, habeenkiiya maalinta anaa gedgediya, yacni zamanka anaa maamula oo anaa abuuray. Markuu qofku zamankiiya waktiga caayo oo maago oo yidhaahdo maaragtay abaartan waa mid dhib badan, waa mid balaayo ah wey, waa mid xun weey, inkaar bay qabtaa, waxaa markuu yidhaahdo Ilaahay buu aflagaadaynayaa, liannahu Ilaahay baa keenay, ficilkiisi weeye, taqliibkiisi weeye. Marka wax walba waa inuu Ilaahay u tiiriyo qofku. Abaar baa timid, min Allaahi weeye. Barwaaqaa timid, min Allaahi weeye. Maanta kulayl weeye, min Allaahi weeye. Baabu taxriimi allacibi binnardi, wuxuu baab yahay xarimitaanka la xarimay ciyaarta lagu ciyaaro binnardi, laadhuuda lagu ciyaaro. Nardiga iyo nardiishar oo xadiiska ku imaan doona laadhuudaa loo jeedaa. Shay horeo mashhuura bay ahaan jirtay, horey loo yaqaanay, waana la xarimay. Can Buraydata ana anabiya sala alla alay wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: man laciba, qofka ku ciyaara, binardiishari, nardiisharka waxa la yidhaahdo waa laadhuudaas weeyaan, faka'annamaa wuxuu la mid yahay sabaqa inuu ku rinjiyeeyey ama au dhex geliyey yaddahu, gacantiisa inuu dhex geliyey, fii laxmi khinsiirin, doofaar hilibkiis iyo wadamihi, iyo dhiiggiisa. Qofkaa ciyaarayaa wuxuu la mid yahay doofaar hilibkiis iyo dhiiggiisa inuu faraha kula jiro oo kale. Dee doofaarka hilibkiisa iyo dhiiggiisu waana nijaaso, waana xaaraan weeye. Kaasaa lagu tusaaleeyey. Marka a'immada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa loo fogeeyey bahashaan qaabkay u samaysan tahay, qolyihii waxaa sameeyey boqortooyooyinkii Saasaanta la odhan jiray. Markaa qaab diineed oo caqiiday u samaysteen. Waxyaalahan ku dul qoran ee dhibcaha ah iyo afarta gees ay leedahay iyo dhinac walba tirada ku qoran, ayaga diintoodii waxbay ka tarjamaysaa. Ayaga diintoodii marka la fiiriyo iyo wixii ay aaminsanaayeen waxbay ka tarjamaysaa. Qaarkood habeenkiiyo maalintay ka tarjamayaan, waayo nooc caqiidadooda waxaa ku jirtay ah habeenkiiyo maalintu inay sharkiya khayrka maamulaan. Qaarkood waxay ka tarjamayaan bilaha maaragtay shamsiga ah. Qaarkood waxay ka tarjamayaan maalmaha maaragtay 30-ka beriya maalmuhu ka koobanya ilaa aakhiri.
Marka keliya mujarad ma aha, aalad yar iskama aha keliya wax caqiide iyo diin sal ku leh bay ahaan jirta. Can Abi Muusa Alashcariyi ana rasuula Allahi sal slama qaala, nabigu wuxuu uhi: man laciba binnardi, laadhuuda qofka ciyaaraaya, faqad casa Allaaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisu caasiyey. Qofkaas waa caasun lilaahi wa rasuulihi. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah wakhtiga ugu badan ee la ciyaaray in lagu soo beegantaa waa Ramadaanta, wakhtigii cibaadada la aadi jiray ee xataa waxyaalo badan oo mubaax inta la iska daaya la cibaadaysan jiray ayaa maaragtay dhalinyar badani ku imtixaanan yihiin, ayada iyo waxyaalo kaloo la midahoo tiro badan oo maaragtay kala duduwan. Baabu lghinaa'i waalmacaazifi wallahwi, wuxuu baab yahay heesaha iyo muusikada iyo lahwiga, waxyaalaha wakhtiga lagu lumiyo. Can Abi Malik Alashcariyi annahu samica anabiya sal ly slama yaquulu, nebigu maqlay oo leh: layakuunanna waxaa ka mid noqon doona min ummatii, ummadayda waxaa ka mid noqon doona aqwaamun, qowman baa ka mid noqon doona, dad baa ka mid noqon doona, dadkaasoo yastaxilluuna xalaashan doona alxira, farjigay xalaashan doonaan, yacnii zinaday xalaashan doonaanoo farji aan xalaalu ahayn bay xalaashan doonaan. Alxira waa zinadii marka, iyo walxariira, iyo dharka xariirta xidhashadiisa oo dee ragga laga xarimay, waalkhamra, iyo khamrada, iyo walmacaasifa, iyo muusikada. Marka afartaasi waa isku xukun. Zinadu say xaaraanta u tahay ee xariirtu ragga xaaraan uga tahay ee khamrigu xaaraan u yahay, ayuunbaa muusikaduna xaaraan u tahay. Afartaa nebigu isku meel buu geliyey sal alla alay slam. Walayanzilanna, way degi doonaan, aqwaamun, qolooyin baa waxay degi doonaan, ilaa janbi calamin, buur dhinaceed bay degi doonaan. Dadkaa qayb ka midaba waxay degi doonaan meel buura dhinaceeda. Calamku waa buur. Yaruuxu, waxaa socon doonoo kallihi doona, calayhim dushooda, bisaarixatin lahum. Yaruuxu calayhim, wuxuu u soo carraabin doonaa midkii xoolaha u raacay, bisaarixatin, xoolo foofay oo lahum ayaga u sugnaaday. Qof baa xoola u raacoo meel bay degeen, qofkaasi xoolihii buu usoo carraabin doonaa. Ya'tiihim, wuxuu u imaan doonaa, yacni alfaqiira, mid faqiira buu u jeedaaye, faqiir baa u imaan doono oo lixaajatin, dan buu ugu imaan doonaa. Fayaquuluuna, waxay ku dhihi doonaan: irjic ilaynaa, noo soo laaba, hadan, berri noo soo laaba. Fa yubayituhum allaahu, Ilaahay baa miraya, wayadacu alcalam, buurtana dushuu ka saaraya, wayamsaxu aakhariina, kuwo kalena wuxuu u bedelayaa qiradatan wa khanaasiira, daanyeeriya doofaaro, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fiiri, laba arrimood buu sheegayoo dadkaasi meel buura dhinaceeday degayaan, ayagoo lahwigoodaas iyo zinadaas iyo khamrigaas iyo balaayadaa wata iyo muusikada la tumayo. Qof bay xoolo raacsanayaanoo qofkiioo xoolihii soo carraabinaya oo xoolihii u soo wada ayaa qof faqiirina u imaanayaayoo lixaajatin, dan buu weydiisanayaa. Markaasaa waxay ku leeyihiin: irjic ilaynaa qadan, berri noo soo laabo. Xaaladoo sidaas ah oo miskiinkii ay yidhaahdeen berri noo soo laabana uusan soo laabanin, kii xoolaha u soo carraabinayee xoolaha u soo wadeena uusan soo gaadhin, fa yubayituhum ullaahu. Tabyiidku waa miritaanka, waa mushkiladda iyo balaayada habeenkii dhacda weeye. Ayaa habeenkii Ilaahay balaayo ku sallidayaa. Wa yadacu alcalama, buurtana dushoodaa la dhigaya, yacni buurtaa lagu soo gedinayaa, waa lagu masaxayaa. Kuwii ka badbaadayna wayamsaxu aakhariina, kuwo kalena Ilaahay wuxuu u bedelayaa qiradatan wa khanaasiira. A'immada qaarkoodna waxay yahdeen intii halkan deganay buurtaa lagu baabi'iyey, wayamsaxu aakhariina, qolo kale oo dadka wakhtigaa nool ka midana waxaa loo bedelayaa daayeeriya doofaaro ilaa qiyaamaha laga gaaro. Marka macaasida noocani wax sahlan ma aha, waxyaalaha ummadda maskhiya ayay ka mid tahay.
Can Isaa'ib bni Yaziida radia allahu tacaala canhu ana imra'atan, qof dumrabaa, jaa'at, waxay u timid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay u timid, sal ly slam. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Caaishatu, Caaishay, atacrifiina, ma garanaysaa, haadihi, tan ma garanaysaa?" Qaalat, waxay tidhi: "Laa, maya, ma garanaya, yaa nebiyallaahi, nebiga Ilaahayow." Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: "Haadihi, tanu, ghaynatu bani fulaanin, reer hebel gabadha u heesta weeye. Tuxibbiina, ma jeceshahay, an tuganniyaki, inay kuu heesto?" Qaalat, waxay tidhi: "Nacam, haa." Qaala, wuxuu yidhi Saa'ib ibnu Yaziid: fa actaahaa, wuxuu siiyey, tabaqaa, shay la tuntumo, fagannathaa, way tuntay. Faqaala nabiyu sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi: "Qad nafakha, waxaa afuufay, ashaytaanu, shaydaan baa afuufay, fii mankhirayhaa, labadeeda dalool, sanka labadiisa dalool baa la dhahaa. Yacni shaydaan baa intuu afuufay codkan fiican iyo waxaan isku dubariday. Isnaaduhu saxiixun calaa sharti shaykhayn, Axmed iyo keyrkiina way wariyeen. Marka culimmadu waxay leeyihiin nebigu asal ahaan wuxuu ugu oggolaaday waxyaalihii dumarka loo oggolaayee inay durbaan tuntuntaan iyo wixii la midka ahaa ayaa maaragtay loogu oggolaaday. Kadibna waxyaalihii khaldanaabay aaday, saasuna nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ugu digay oo ugu diiday oo uu shaydaanka ugu nisbeeyey. A'immadoo dhanna xadiiskan waxay u daliishadeen xaaraamnimada ay xaaraanta tahay ghinaaga muusikada wata, sababtoo ah haba loo dhiibo oo ha la yidhaahdo qaado durbaankaas qaade ah, sidaa waxaa loo samaynaya waxa ay samayso bayaana caaqibatihi, cidhib dambeedkiisa iyo xukunkiisa in la caddeeyo ayaa nebigu sal ly slam inuu tusabuu u sameeyey. A'immada qaarkood waxay dhaheen Caaishaa lagu yidhi dhegayso, oo cidda dhegaysatay waa Caaisha. Markuu nebigu arkay sal alla alay slam inay wax khaldan sheegaysana ama qaybkii khaldanaa ay aadayna, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Shaydaan baa afuufay manaakhirteeda." Baabun maa jaaa fi lalfaad, alfaadda wixii ku yimid buu baab yahay. Can Caaishata can inabiyi sal l slam qaala, nebigu wuxu uhi: "Laa yaquulanna, yuusan odhanin, axadukum, qofkiin yuusan odhanin, khabusat nafsii, naftaydaa xumaatay yuu odhanin, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisat nafsii, naftaydaa gaabisay ama naftaydaa cadhiidhi noqotay." A'immada qaarkood waxay leeyihiin khabusa iyo laqisa waaba isku macno, laakiin xagga isticmaalka ayaa midna bashaaca ku jirta oo khabusada ah, middan kalena way ka latifan tahay, oo markaa raacinaa iyo undurnaa bay la mid tahay. Laa taquuluu raacinaa waquuluu undurnaa, xagga macna ahaan waaba isku macno, laakiin maadaama midkood bashaaco gaara ay wadatay ayaa la diiday. Marka qofku inuu naftiisa ausan odhanin uun maaragtay waan xumaaday oo noocanaa noqdae, erayo latifana uu isticmaalo. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal slam qaala, nabigu wuxu uhi: "Idaa qaala arajulu, ninku markuu yidhahda, halaka annaasu, dadkii waa halaagsameen, fa huwa ahlakahum, asagaa halaagay." Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi: "Laa adrii, ma garanaya, ahlakahum binnasbi aw ahlakuhum birafci." Labadaa kii la yidhi baana kala garanahayn, wayna kala macno duwan yihiinoo marka la yidhaahdo fa huwa ahlakahum, asagaa halaagay weeye. Mid dayrinaya haddaa aragtidoo le dadkii waa halaagsameen, waa gaaloobeen, diintii waa ka baxeen, kaasi dadka asagaa halaagay. Fa huwa ahlakuhum haddii la yidhaahdana akharuhum halaakan, asagaa ugu halaag badan. Way halaagsameen lakiin asagaa ugu halaag badan. Marka mar walba erayada la isticmaalaya inay erayo fiican noqdaan baa wacan. Can Calqamata bni Waa'ilin can abiihi ana nabiya sal slam qaala, nabigu wuxu uhi: "Laa taquuluu, ha odhanina, alkarmu, geedkaa magaca ha ku odhanina, walaakin quuluu, waxaad tihahdaan, alcinabu waalxabala, labadaa ku magacaaba." Marka xabaladu waa geedka uu ka baxo cinabku, markaa geedkuna waa xabala, midhaha ka baxaana waa alcinab, ee karmi ha odhaninayo nebigu calayh isalaatu wasalaam.
Can Abi Qilaabata qaala wuxuu yihi: qaala Abu Mascuudin liabi Cabdillaahi. Abu Mascuud Albadri baa wuxuu ku yidhi Abi Cabdillaahi oo loo jeedo Abu Cabdillaahi, aw qaala Abu Cabdillaahi baa wuxuu ku yidhi liabi Mascuudin: maa samicta, maxaad ka maqashay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay oo yaquulu odhanaya, fii zacamuu, zacamuu ka odhanaya? Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allaahi baan maqloo yaquulu odhanaya. Yacni qofku inuu zacamuu isticmaalo, waxaa la sheegay, waxaa la yidhi weeyaan zacamuu. Bi'sa, waxaa balaayo lahaaday, maqiyatu rajuli, ninku gaadiiduu fuula waxaa u balaayo lahaaday, zacamuu ayaa u xumaaday. Qofku gaadiiduu fuula waxaa ugu xun zacamuu, way sheegeen, saasaa la sheegay baa ugu liidata. Oo markaa Abu Mascuud Albadri baa wuxuu ku yidhi liabi Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi oo loo jeedo Xudayfata bnulyamaan, ama maya, Abu Cabdillaahi oo Xudayfata bnulyamaana baa warkan wuxuu ku yidhi liabi Mascuudin, labadaa midkood weeye. Marka zacamuu, qofku inuu wax uun akhriyo maanta o dhan sheego, haddii la yidhahdo xaggaad ka keentayna, saasaa la yidhi, saasaa la sheegayay, dadkaa ku sheekaysanayay, waxaas war maaha. Baabu tashaduqi fi lkalaam, qofku inuu hadalka isku kalifo, fasaaxada la iska keenkeeno oo qofku maaragtay ka badbadiyo ayaa tashaduqa la dhahaa. Can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula Allahi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yabqudu, Ilaahay wuxuu nacaa, albaliiqa, midka afka dheer oo min alrijaali, ragga ka mid ah, alladii midkaasoo yatakhallalu bilisaanihi, carabkiisa wax ku baarbaara, yacni fasaaxo ausan lahayn buu iska keenkeenayaa, hadalkuu ka badbadinayaa, kamaa tatakhallalu albaqara, sida sucu carabkiisa u leexleexiyo. Sacu markuu wax leefayo suu carabka u leexleexiyo, sidaasoo kaleu maanta dhan afka u leexleexinayaa suu isugu kalifo balaaqa iyo fasaaxo aan ku jirin. Markaa sida caadigaa qofku waa inuu sidii Ilaahay u abuuray iskallifid la'aan inuu ku hadlo weeye. Haddii balaaqo badan iyo fasaaxo badan Ilaahay ku siiyeyna, sida saliiqada ah ee caadigaa ugu hadal. Haddii dhexdhexaad tahay, dhexdhexaadkaaga u hadal, ha iskallifin oo sac maanta dhan maaragtay sidii wax leefleefayo oo kale carabkaaga maanta dhan balaaqa aan ku jirin ha ka keenkeeni. Baabu tafaakhuri bilaxsaab, wuxuu baab yahay isu faanidda la isugu faana, bilaxsaabi, qoysaska iyo qabaa'ilka la isugu faano, kala sharaf badnaanta ku salaysan asalka. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yihi: ina Allaha, Ilaahay, qad adhaba cankum, wuxuu idinka tagsiiyey oo Ilaahay idinka fogeeyey, cubiyata aljaahiliyati, jaahiliyada kibirkeedii. Alcubiya waa alfakhru waalkibru, jaahiliyada isla weyninkeedii buu idinka tagsiiyey. Wa fakhrahaa, iyo isugu faankeedii, bil aabaa'i, aabbayaal la isugu faani jiray. Annaga reer hebel baa la dhahaa, meel heblaan ka soo jeedna, reerka iyagu waa hebel iyo hebel. Waxaa Ilaahay baa idinka tagsiiyey. Marka maxay ka dhigan tahay? Cidda aan weli ka tegin ee weli ku dhaqmaysaay dee waa jaahiliye weli. Ilaan waxaa laga dhigay wax jaahiliyadu lahayd oo jaahiliyada la tagtay. Markaa dadka weli ku dhaqmayaa jaahiliyay ku jiraan. Innaguba aynu ugu badnaana haddaynu Soomaali nahay. Dadku maxay ku qiimaysan yihiin marka? Mu'minun taqiyun, qof mu'minoo Alla ka cabsada, iyo wa faajirun shaqiyun, iyo mid faajiroo ayaan daran. Dadku waa labadaas. Antum idinku banuu Aadama, ilmo Aadam baa tihiin. Wa Aadamu min turaabin, Aadamna ciid baa laga abuuray. Waa simantihiin marka, meelna laguma kala sarreeyo. Ilmo wada Aadam baa tihiin, Aadamna ciid buu ka soo abuurmay. Layadacanna, way ka tegi doonaan, rijaalun, rag waxay ka tegi doonaan, fakhrahum, inay ku faanaan, biaqwaamin, qolooyin iyo aabbayaal, qolooyinkaasoo innamaa hum ayagu faxmun, dhuxul ah, dhuxushaasoo min faxmi jahannama, dhuxulaha jahannamo ka mid ah. Aw layakuununna, waxay ahaan doonaan, ahwana, kuwa ka liita, calallaahi, Ilaahay agtiisa waxay ka liidan doonaan, min aljiclaani, bahalkan la yidhaahdo xaarwalwaalka.
Allatii taasoo tadfacu ku riixda, bianfihaa afkeeda iyo sankeeda ku riixda, annatina qashinka, saxarada iyo waxaa la midka midda duucduucdee kaxaysa, middaasay ka liidan doonaan. Bal arrintaa cajiibnimadeeda u fiirso. Qofkan odayaasha uu ku faanayo ee uu leeyahay reer hebel baan nahay oo reer hebel baan ka sii nahay oo laandheeraan nahay oo fulaan baan nahay au akhrinayo, odayaashaa waxaa laga yaabaa haddii dib loo raaco intooda badan Ilaahayba ma aqoonin oo ma tukan jirin oo soon ma soomi jirin oo zake ma bixin jirin. Kadibna maxay noqdeen? Waa faxmun min faxmi jahannam, waa dhuxulo ka mida dhuxulaha jahannama. Asna sharaf buu ka raadinayaayo inuu reer hebel iyo reer hebel ka sii tirsado, reer hebel ka sharaf buu u arkaaba. Waxaanu akhrinayaana waa dhuxulo jahannamo wey. Hadday ka tegi waayaanna nebigu wuxuu yihi waxay noqon doonaan dad ka liita xaarwalwaalka. Ummad kastoo qabyaaladda ku dhex faafto oo qoysba qoys u xoog sheegto, dee way ka liitaan xaarwalwaalka, way ka liitaan. Dhiiggoodu waa rakhiis, dowladnimo ma yeeshaan, ummadda iyo adduunka sharaf kuma yeeshaan, xaarwalwaal unbay iska yihiin. Can ibni Cabbaasin ana nabiya sal slama qaala, nabigu wuxu uhi: laa taftakhiruu, ha ku faanina, biaabaa'ikum, aabbayaashin ha ku faanina, aladiina aabbayaashaasoo maatuu dhintay, filjaahiliyati, jaahiliyadii dhintay. Fawalladii nafsii biyadihi, Allaha gacantiisu naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, lamaa yudahdihu, midka au riixayo, aljucalu, bahalkaa xaarwalwaalka la yidhaahdaay, bimankhirayhi, sankiisa iyo afkiisa au ku riixayo, ayaa khayrun ka wanaag badan min aabaa'ikum, aabbayaashiinnii, aladiina aabbayaashaasoo maatuu fi ljaahiliya, jaahiliyadii dhintay. Aabbayaashii iyo odayaashii aan islaamba soo gaadhin, diinba soo gaadhin, dhaqanba soo dhaqan wanaagsanba soo gaadhin iyo islaamnimo, waxaa ka fiican oo dhaama xaarwalwaalkaasaa dhaama. Seebuu u dhaamaa xaarwalwaalku? Xaarwalwaalku waa mayeedhaan yaroon Ilaahay wax dembiya ka gelin, mujrim ma aha asagu. Laakiin qofkii jaahiliyadii noolaa ee Ilaahay qayrkii caabudaya waa mujrim weyn. Markaa wax lagu faana maa kanaa dhaama. Baabu maa jaaa bisha'ni sayid, qofka in sayid lagu sheego waynu dhammaynaynaaye. Can Buraydata qaala qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu: laa taquuluu, ha ku dhihina, lilmunaafiqi, qofka munaafiqa ah, sayidun ha ku dhihina. Fain yaku sayidaa, hadduu sayid yahay ood sayid ka dhigtaan, faqad askhadtum rabbakum, rabbigiin baad cadhageliseen. Qof munaafiq ah, diinta Ilaahay aan ku fiicnayn, haddii sayid la yidhaahdo, sayid waa qofka madaxda ah weeye, Ilaahay baad subxaana wa tacaala ka cadhaysiiseen, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadka ahlu fisqiga ah, ahlu nifaaqa ah, diinta ku xun, in la weyneeyo oo la qadariyo oo magacyada waaweyn lagu dhaho sax maaha. Baabun laa yaqul tacisa shaytaan, qofku ereyga ayuu adeegsanin, tacisa shaydaanu, shaydaan baa hoogay. Maxaa laga wadaa? Waa arki doonaa. Can Abilmaliix can rajulin qaala kuntu radiifa nabiy sal slam. Saxaabada jahaaladoodu dhib ma laha. Nebigaa radiif u ahaayo, gadaashiisa nebiga gaadiid la saarna. Facaharat daabatuhu, nebiga sal ly slam daabadii aw saarnaa ayaa turunturootay, way ku figaadhay. Faqultu waxaan idhi: tacisa shaydaanu, shaydaan baa hoogay. Markii hashii gaadiidkii au maaragtay turunturoodo dhici gaadhay ayaa waxaan idhi shaydaan baa hoogay. Yacni wuxuu ka dhigayaa kaannama shaydaana facala dalika, shaydaanku inuu sidaa yeelay oo markaa isagu habaaray. Faqaala nebigu wuxuu uhi: laa taqul tacisa shaydaanu, shaydaan baa hoogay waxba ha dhihin. Fa innaka adigu idaa qulta daalika, arrinkaa markaad tidhaahdid, tacaadama, shaydaanku wuu isla weynaadaa, xataa yakuuna, ilaa au noqdo, mithla albeyti, guri oo kale aw la ekaado. Guri dhan oo meel ka dhisan ilaa uu la ekaado wuu isla weynaadaa. Wa yaquulu, wuxuuna odhanayaa, biquwatii, awooddaydaan saa ku yeelay. Ilaa adigaa sheegay oo ka dhigay wax wax yeelay, moogtahay. Neefka kaa turunturooday inuu asagu turuntureeyay baad ka dhigtay, adaa awood u yeelay.
Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa markaad turunturootid ama aad ku figaadhid, bismi illaahi. Fa innaka adigu idaa qulta daalika, markaad sidaa tidhaahday, tasaaqara, wuu dulloobaa. Bismi illaahi markaad tihahay wuu dulloobayaa, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, mithla adubaabi, daqsiga oo kale. Marka adoo bismillaahi ku dullayn karaya ninka awood ha u qirin, oo haddaad turunturootid in shaydaanku turuntureeyaha ka dhigin. Bismillaahi wuu iska dulloobayaa. Baabu llacibi bilbanaat. Can Caaishata qaalat: qadima rasuulu llahi sal slam, rasuulkaa soo galay, min qaswati Tabuuka, qaswadii Tabuuk buu ka yimid, aw Khaybara, Khaybar buu ka yimid, labadaa midkood ayuu ka yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii sahwatihaana waxaa ku sugnaa sitrun, daah baa ku sugnaa. Sahwada waxaa la dhahaa waa shay alaabtiya wax lagu gurta weeyaan. Fahabbat riixun, dabayl ayaa ka qaaday. Fakashafat, waxay fayday, naaxiyata asitri, ay naaxiyata almastuur, shaygii asturnaa qayb ka mid ah waxay ka qaaday, can banaatin licaa'ishata lucabin, oo ay ku ciyaarto. Lucab horeynu u soo marnay, adawaadka lagu ciyaaro baa la dhahaa. Marka meel bay ku yaro qarisay, daahii bau ka qaaday, way muuqdeen. Marka faqaala nebigu wuxu uhi: maa haadaa yaa Caaisha? Caaisha, waxaas waa maxay? Qaalat, waxay tihi: banaatii, gabdhahaygu weeye. Wa ra'aa baynahunna, nebigu dhexdooda wuxuu ku arkay farasan, faras buu ku arkoo lahaa janaaxaan, wuxuu leeyahay laba garab oo min riqaacin, kabkab laga sameeyey, waxyaalaha lagu kabkabay oo laba garab baa loo sameeyey. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: maa haada aladii, kaasina muxuu yahay, araa aan ku arka wastahunna, dhexdooda? Waxaa gabdhaha dhex yaallaana waa maxay? Qaalat, waxay tidhi: maa haada aladii calayhi, maa haada aladii, kaa muxuu yahay, araa aan ku arkayaa wasfahunna, dhexdooda? Midkaa gabdhaha ku dhex jiraa muxuu yahay dhex taagan? Qaalat: farasun, faras weeye. Qaala wuxuu yidhi: wamaa haada aladii calayhi? Waxa faraska dushiisa saaranna waa maxay? Qaalat: janaaxaani, laba garab uu leeyahay weeye. Qaala nebigu wuxuu yihi: farasun lahu janaaxaan, oo ma faras laba garab le baa jira? Saasay ka dhiganta, farasun lahu janaaxaan. Qaalat, waxay tidhi: amaa samicta, miyaadad maqlin, anna lisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan inuu lahaa, khaylan, fardo oo lahaa ajnixatun, garbale, fardo garbale inuu lahaan jiray maad maqal miya? Qaalat: fadaxika, nebigu waa qoslay sala alla alay slam, xataa ra'aytu nawaajidahu, ilaa aan ilkihiisa, miciyihiisa aan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qoslay. Marka waxyaalaha yaryar ee banaadka iyo gabdhuhu ku ciyaaraan iyo waxa la midkaa inaysan dhib lahayn ayaa laga qaadanayaa. Baabu lacibi bilxamaam. Xamaamtu waa shimbirtan waaweyn ee xamaamka la yidhaahdo. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal slam, nebigu ra'aa, wuxuu arkay, rajula, nin oo yatbacu, caydhsanaya, xamaamatan, shimbir xamaamaa caydhsanayuu arkay. Yacni wuu ku ciyaarayaa, marba dhinac buu u caydhinayaa. Fa qaala nebigu wuxuu yihi: shaytaanun, waa shaydaanoo, yatbacu, caydhsanaya, shaydaanatan, shaydaanad kala caydhsanaya. Waa shaydaan shaydaanad kala caydhsanaya. Sababtu maxay tahay? Xayawaanaadka kuwa la ogol yahay in qofku ku tababarto oo faa'iidadu ku jirto kuma jirta ayadu. Oo hadda fardahoo kale iyo awrta iyo waxyaalaha la midka ah waa lagu tababartaa, dagaallaa lagu galaa, gaadiid baa laga dhigtaa, faa'iiday leeyihiin. Kuwa noocana markaa in lagu ciyaaro oo maaragtay dee in la dhibaateeyo uun mooyaane faa'iido keeni mayso, waqti lumisna way tahay. A'immada qaarkoodna waxay dhaheen waa caadatu aqwaamin kaafiriin, qolo gaala ah iyo caadooyinkood bay ahaydoo sidaasuu nebigu u adkeeyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Halkaasuu inoogu dhammaaday.